Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad igala socotaan waa page-keyga rasmiga Abwaan Jamaal. Waxaa galabta mar labaad marti igu ah Abwaan Sharaawe. Soo dhawa, Abwaan Sharaawe.
Waa dhowahay niyahow. Asxaabta waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Horta galabta markaa la soo qabtay, galabtii dhaweed waxaa la yidhi, niyow, sheekadaada sheeko macquul ay ahayd.
Soo dhawa, Abwaan Sharaawe, maxaa kaa cusub?
Horta galabtana sheeko kalaa wadaa. Dabcan qisooyinkayga page-kayga kuma soo gudbiyo, laakiin saaxiibkay waxaa jeclaysta inaan bal la wadaago ilaa inta bishu ka dhammaanayso, maalinba hal qisaa kusoo gudbiyo. Aniga dhanba 30 qisaalaya aniga dhan.
Adiga dhanba 30 qisa bis?
30 qisaalaya aniga dhan.
Da'daaduna waa meeqa markaas?
30 sanaa jiraa.
30 sano, 30 sanadkii waa qiso.
Sanadkiiba hal qisa igu dhacda.
Nin maysa laba iyo saddex noqon.
Ya. Hadda Sanadkan hadda udan 31 way noqonay, maxaa qisadeeda socotaa?
Saddex iyo laba. Okay, soo dhowow, qisada noo soo daa.
Okay. Qisada maanta idin wada horta meeshan waxaan rabaa inaan idhaa horta hooyada waa jeclaani, hooyaday loofa ku ahay.
Dhammaan hooyooyinta Soomaaliya.
Waayo hadda ka hor hooyaday amaalkii barbaarinta uurka sidka waxaas markii laga soo tago, oo taas hooyooyinka dhanba ilmahooda u qabtaan, hooyaday hadda ka hor libaaxa iga badbaadisay, libaaxa cuni raba, qajajajab isiisa raba niyo.
Adiga Abwaan Sharlaawa?
Anigaan Abwaan Sharlaawa niyo.
Ah, hooyada libaax.
Libaax qaram dhaa iga badbaadisay.
Kulli dadku markay maqlaan libaax iga badbaadiyo waxay isweydiinayaan, Sharlaawa hooyis ma qoryay sidatay, maxaa la baangad may sidatay, bir may sidatay? Bal nooga dhac.
Qisadaa kuu sheegaya.
Si fiican.
Hadda ka hore waxaa ka baxay Muqdisho.
Si fiican.
Waxaan rabay inaan aado Nairobi.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka jidkaas sii marayay.
Safar luga waaye.
Haye, gaariga gaari weyn aan saaraa, gaariyaashan weynka.
Si fiican.
Gaari aan saaraa.
Si fiican.
Marka gaariga waxaa ila saaraa ninka wada kow, laba kishbooy.
Waa saddex.
Nin alaabta u rareed.
Afar.
Hooyo wadata toddoba cunug.
Ah, waxaa hooyo iyo toddobadeeda cunug.
Haa, iyo aniga ahayn.
Si fiican.
Ahayn.
Waa 11, adiga 12 ku ah.
Toddoba, sideed ilaa afar kale, saas waaye.
Si fiican.
Waxaan dhacday marka baabuurkiisu sii socday maraa, hadda ani dhulkan si fiican ma kala aqaan, Jubbooyinka horta waa dhaafnay, Kenya sii geli rabnay.
Si fiican, xuduudda aageedaad maraysaa.
Xuduudda areadaa galnay.
Si fiican.
Waa gaariga naga halaabay.
Balo.
Waa hameen adigu maraa qiyaasay 3dii saac.
Waa habeennimo.
Ahay, darawalkii waa soo dego, wuxuu yidhi, niyo meeshaan arrimaa ka jirta.
Waa
Adinka yaa kusoo safra hadda ka hor? Dhammaanteen markii laga kashbooyada iyo ninkii gaariga wata laga reebo, maamadii aniga waxaan yidhi, war weligan kuma soo safrin.
Waa markii ku hurda safraysaan.
Ahey, wuxuu yidhi meel marka xero geel camal ah.
Si fiican.
Wuxuu yidhi meeshaan gala seexda. Markaas wuxuu sameeyey meesha horteena u seexda asna.
Si fiican, ilaa beledku kala yaqaan waxaa waaye furdaamin.
Ilaahay amarkiis nooma sheegin marka asagoo libaaxa jooga iyo waxaas nama dhihin.
Si fiican.
Maraa isiri adigu 7dii saac ay saacaddu aadan tahay.
Waa habeennimo.
Aa waxaa maqlaa gugac camal.
Roob miyaa yimid?
Marka cirkaa fiiriysaa, waa dhalaala asaga dhan, waa gugacana ku ka yeera, ma dagaalaa socda? Ciyaalki waa kaceen, ooyin, waa oo waa soo.
Ma beriqaa soo dhacda markaas mase waxaa leedahay?
Libaax, libaaxa dhawaaqa. Laa ilaaha illa biriq leyna, libaaxa dhawaaqa, libaaxa ku haya.
Libaaxi bahalkaa dad cunkaa.
Haa, waxaa kala dareemi waaya inaan qalbiga ka dareemayo iyo inaan dhagaha ka maqlaayo.
Si fiican.
Wixii dhan andhan waa saaqmani.
Dhulka dhan.
Darawalkaa weydiin, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi libaax, libaax ah, libaax ah. Surwaalkii horta aa watay meesha uga tegey.
Si fiican, waa ka dhex baxday.
Waxba kala sheegi maaye, waatay waxaa dhacday niyo baalkii waa imaaday.
Si fiican.
Geed geed oo socda camal wax ah intaan bulush ku leh aa imaaday.
Weligaana markaas kor libaax ma arkin?
Inaa lillahi, TV-da ka fiirsan jira, qurux badan horta TV marka laga fiirsan wuxuu waa qurxan yihiin.
Waa gartay. Markaas caadi kaa hor yimaad.
Ilaahay. Haddana baalku ur asaga dhan ur, haddii Ilaahay kugu idmay baalku wuu soo istaagay meeshii.
Haye.
Waa saanu noo soo fiiriyey, aniga dhan laa ilaaha, hadda waxaas lama sheeg, lagama sheekay karaniyo.
Libaax iyo libaaxa ku soo fiiriyey indhihiisa bes.
Mar waxaa sin jabadkaa ka booda, haddana waxaa kaa dabalaala.
Xaggaa kuu bannan.
Wuu kala wareegee meeshan dhabarkeedu la soo wareegay. Hal mara waxa ark baalkii boodanayo, wiil gaari korkiisa saaraa kishbooya.
Ha, qarjab.
Waa la soo degay.
Kow.
Dhulkuu soo dhigay bib.
Si fiican.
Afar la socotay yar yara aasaa ula dafay wiw.
Oo ilmihiisiya.
Haa.
Waa gartay.
Kii kishbooy kalaa naxay, aa waa bardada carado maaga saa usoo qabto qab aduu yaa warkugu daaline. Wuxuu ku yimid labadii kishbooy soo cunay, darawalkii ku imaaday, darawalkii qorayo wate.
Si fiican.
Qoragii aad u dhahayo korka uu soo deganiyo.
Darawalkii?
Ahay.
Qoragii wata.
Macal qoragii wax dhan isu siiniyo.
Subxaan Allah.
Naxtin.
Anigo maxaad balaayo u joogta?
Waxaygu anu ma geesnima ma filinima meesha la joogaa ma bartiyaa dabada la galaniyo.
Haye.
Ilaahay kuma sama diidee, ninkii wuxuu yidhi xagga uu jiita marka xoogaa adigu aasirma halkoo daqiiqa camal ay jaanisna siiyeen.
Libaaxyadii?
Haa, markaas kii marka Oo baabuurka u kireysnaya wuxuu yidhi, "War ciyaalka iyo adigu soo orda iyo baabuurka shirkiisa soo gala."
Ilmaha badbaadiya.
Haa.
Muruga badan.
Ani marka waa u dhalinyaraysnaa, ordaa soo jabsanay, daaqadda uga furaniyo.
Si fiican.
Waa soo booday, markaa soo booday islaantii iyo ciyaalkiisaa soo jiiday. Hooyo waay, waa dareemi kartaa wallah.
Hooyo ilma jiidaysa. Haddana Bahal iyo dhibaato ay joogto.
Saanay soo jiidaysa. Dusha uga imaadan saas horta ula kacay hooyadii qabababababa.
Hooyadii ilmaha wadatay.
Markaasuu ninka wuxuu yidhi, ninka intuu soo tuuray kulaa, "War ciyaalka soo badbaadi, balaayo ku badbaadisay, maxaa badbaadiyaa?" Waa soo orday, ciyaalkii kuleetiyada iyo funaanadaha kusoo jiiday, waa soo jiid toddoba cunug kaala jiidaaday, labo la haraniyo anoo si u jiiday.
Inaa lilaahi weyn beer xanuun weyna qaracan.
Shantii kalaa diqdiqo, mid aa lug soo tuuray iyo mid saas usoo suura gaaray, daaqadaa soo xiraniyo. Shan cunug, anigii iyo ninkii aa ku jirna gaaray.
Badbaado Allah.
Saanu ula soo wareegay baalkii. Ninka horta dhinaca darawalku fadhiyey, steering saa uu fadhiyey, daaqaduu ka yimid, muraayada saa u dalacneed kusoo qabta wax dharbaaxayaan qab.
Wagar.
Madax halahan inuu la kacay intaan qaybtaan waa la degani. Ninkii waxa arag intaan fadhigi ka socdanaya.
Naftana ku jirto.
Meesha hore faayni waxaa la sheegi kare. Ciyaalka waxay war soo wareega, dhinac soo wareega. Dhinacii laga soo fujiyey, waxay sir bal difaac isaga dhig, waxaa naf dhaatay. Naf imaatay. Ciyaalka dhinaca soo wareejiyey, haddana labow la baxani.
Dhinacii waxa Warniyo indha adeegba ma Dhinac bahalka ka soo galma ilmaha xijida.
isla daaqadii ku soo baxay. Maxaa sameeyaa? Intee aadaa? Xagee ciyaalka?
Anigo beer adeegida halka ilmaha adiga difaac u noqon lahayd, adiga iska xijida.
Baalkii dhinaca kaloo ka soo wareegay haddana daaqadii aa xigoo imaadan.
Waa garta.
Dharbaaxyadiisa haddana wuxuu leeyahay balaayo jeenul ilko qab uu ku siini. Saas markuu sira oo jaakadaa wata, jaakadii saas uu si dhagaayo, gacanta lug uu gacan ku dhigay, gacantii kalena uu leeyahay qabaniyo madaxa uu leeyahay.
Gacantaana mase gacantaana?
Tan waa nabad qabtaa. Waa nabad qabtaa. Saas markuu u dhegay oo isleeyahay tii kalena uu isleeyahay madaxa uu qabaniyo. Ee hooyo kicis.
Ya.
Hooyo ay kicisay, ka kacsanaa dukay dhaadaniyo.
War xaa tiri?
Riyo hayde, riyo qarbi leedahay waxa dhan maalintaadi.
Aniga waxa beer xanuunka, cabsida iyo argagaxa iyo beer xanuunka waxa maanta ii gelida marriya ahayd dhibaataas taa soo martay.
Qarbay, qarbi qarbi ahaa dee dabaalad adiga.
Waxaan leeyahay maanta oo dhan saaxiibkaa Sharlaawo saas waa ka naxariis badnaaye, halkuu u wadaa ilmaha uu iska xijiyey libaaxyada riya le maa la marayaa.
Qarbi le labalahay qarbi. Hooyo walaahi subaxaa saa ugu duceeyey, dhididka iga socday aniga dhan, rafaadka iga muuqday, salaada xataa saa ku dukada ma aqoon.
Bismillah, waxaan maqli jiray riyadii xalaytaan rumaysto aan maqli jiray.
Rumaysto waaye wallahi.
Wallaahi billah.
Marka sheekadaas waxay ahayd riyadii ugu xumeed soo martay.
Bismillah, wallahi sheeko aad u murugo badan waaye.
Aad u murugo badneed.
Marna qosol badan.
Waxaas.
Si aa u naxsan tahay marka ay sheekadu soo gaarto qaybta u dambeedoo hurdaa la iga kiciyey, neefaa kaa fuqaysa. Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Sharlaawe. Saaxiibayaal, haddii aad halkaad nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta iyo share-ka iyo follow-ga cidna naga hilmaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.